Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah madal ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka dhisan ayaa waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Diyaarad siday gargaar ayaa waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gurceer ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay dad ku eedeysanaa ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Roobabka deerta ee ka da'ay gobolka Galgaduud ayaa waxa ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeba. Xildhibaanada Puntland ayaa waxa ay xilka qaadis ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamanka. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ay ku soo dhigtay xaaskii Abuubakar al Baqdaadi, hogaamiyihii ururka Daacish. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.